Waa nin aan ahal nahay, qaraabo nahay, aan aad aga xumahay wixii ku dhacay noloshiisa. Wax aqoona asuma aanan lahayn ka hor dhimashadii gabadhiisa. Anigu waxaan deganahay magaalada Jönköping oo ay Caaisha ku dhimatay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Waa nin aan ahal nahay, qaraabo nahay, aan aad aga xumahay wixii ku dhacay noloshiisa. Wax aqoona asuma aanan lahayn ka hor dhimashadii gabadhiisa. Anigu waxaan deganahay magaalada Jönköping oo ay Caaisha ku dhimatay. Waxa waaye maalintaas ayaa iigu horreeyday. Waxa ugu horreeyey iyo hadalkan dhex marna wuxuu ahaa gabadhii markii ay dhimatay dadkii ugu horreeyaan ahaa oo kor taagnaa. Waxaana go'aansanay isla daqiiqadii ninka Axmed la yidhaah ee gabadha abtigeeda inuu waco oo wargeliyo ummadda inta halkan ku jirta. Waxaan u sheegayaa ninkaas day by day, daqiiqadba daqiiqad waxaan la socodsiihaynay meesha gabadhaysa xaaladiisu ay mare, asaga iyo dhammaan ahalkiisa, ama Soomaaliya ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama Africa ha joogeen, day daqiiqad daqiiqad ayaa ula socodsiinaynay. Dadaalkii aan samaynay iyo sharafta aan samaynay iyo ixtiraamka aan samaynay, anigu waxaan ahay qofkii markii gabadhi dhimatay tolka iyo qaraabada iyo ahalku Aan magaalada deganahay.
Fiiri. Fiiri inaadan idhagayso, idhagayso, one second, sug, sug.
Intuu hadla hadlaya.
Maya, asaga wuu hadlayaa, adna waa hadlaysaa, laakiin ani mid baa kuu sheegaya. Ani hadda xal baa kuu soo raaday, asna warkaan ku celiyey.
May, makuma celin, waa hadlaya, intuu hadla hadlaya.
Haye, hadal.
U Dhame u ogolo, u ogolo inuu hadlo walaal.
Inta siiday, inta hal saac siidayna 2 daqiiqa ay sidaa suuragal ma ahana.
Haye, hadal.
Waxaan rabaa dadka walaalaha halkan ku jira, xaasid ma ihi, waa walaalkay, waa jeclahay, khayr baan la jeclahay.
Alxamdulilah.
Gabadhiisi maal, gabadhiisi maal.
Hana, Hana abbaay, adoo raalli ah, kor soo saar.
Kor ma soo saar maayo, ee suga iyo aamusa, haye.
Maya, sheeg, sheeg, sheeg nambarkiisa hadduu ku jiro.
Wax yar ii suga, haye.
Waa ku jira.
Haye, hadal.
Waxa waaye wiilkaas walaalkaya waa jeclahay.
Haye.
Dadkii ay soo laabtay. Waxaa iigu horreeyday gabadhiisi maalintay dhimatay, waxaa la ixil saaray magaalada aan joogo tolkii iyo ahalkii gabadhaas aaskeedii.
Haye.
Walaalkay Daa'uud waa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi is ogaanahay, uu og yahay, qol baan leenahay oo tolku leeyahay, wararka waa loo gudbinayaa, annagu toosaan wacaynaa, daqiiqad daqiiqad wax walba uu la socday. Haddana ummadda wuxuu yidhaha ilmaheedaa layga qarinaya oo maalba uu leeyahay. Markhaati waxaa ii ah dadka walaalaha ee qolka qaar badan ay ku jiraan iyo ahalkiisa. Waxa waaye walaalkay aan jeclahay, gabadhii markay dhimatay waa ila soo hadlay, wuxuu ugu yidhi gabadhaydiyaa la aasayaa, run miya? Haa, waxaan aasi doonaa insha Allahu marka boolisku ay okay noo saaraan ayaan aasaynaa. Wuxuu yidhi walaalow gacaliya, see loo aasaa gabadhaydii aniga oo aan xaw ahaayey aan amar bixin? Waxaan yidhi walaalow gacaliya, arrinkaasu waxaa ka qaban karta male, sharci ma lihid, mas-uulka ma tihid gabadhii, wax aad gasho oon ogeysiin aan ahayn ood ku leedahay ma jirto. Maxaan kaloo samayn lahay? Maya, maya, anoon layga helin lama aasi karo. See loo aasaa gabadhayda?
Baraha bulshadaan ka maqlay in la aasayo waa qalad. Halkaasaa noogu dambeeyay. Waxaan ku yidhi, walaalow gacali, ummadaasa aasaysa, muslimiinta aasaya, Soomaalida tolkeeda aasaa, tolkii dhamaayaa soo tacsiyeeyey, aaskeedaan ka qayb galnay, si sharaf iyo karaamadaan u aasnay, tacsi baan ugu tagnay hooyadeed iyo waxuu ahaaye Maxamed, waa u soo ducaynay, asagana iyo ahalkiisii dhammaan waa aan wacnay. Waxaan weydiinayaa walaalaha meeshan ku jira, waxa dembiga ah ee aan sameeyey, walaalayaalow, intaas ayaan ku joojiyey. Ii sheega haddaad tol tihiin iyo qaraabo iyo Soomaali, ninkaa walaalka ah ee halkaa gabadha adeerka iyo aftiga u yahay aaskeedu ku aasay kuna qurxiyey tacsiyeeyena, bal walaalkaas waxa aan ka bi'iyey ii sheega. Wuxuu ii soo dhigay waraha bulshada in aan qaatil ahay oo nin cayr ah oo aabbahay waxaa dilay, Allah u raxmade, waxaa dilay nin cayr aha dilay oo dadka Allah u raxmade, nin aabbahay ninkii anigu dadaan soo dilay aan soo cararay 96-dii aabbahay, 80 iyo 96-dii aabbahay dhintay, aniguna isuudan 92 yarnay. Marka ninkaas walaalka ah faashada oo ku bilaabay, kow, wuxuu ugu bilaabay inuu igu been abuurto ummadda uu taariikhda ka sheekeeyo. Labo, wuxuu ii sheegay habeenwey, wuxuu yidhi gabadhaydii waa nooshahay, Daahir ayaana habeenkii haysta, maalintiina dameer u ka dhiga. Laba faaxisho waaye. Ka saddexaad waxa waaye, aniga waxaas o dhan waxba uma haysto. Anuu ninkaa walaalkay oo waxa aan iga dacwooday waxa waaye, kow, ninkii nin qof walba oo ilmahaas asxaan u galay hana Allah ka dhige waa uu necbaaha. Anigu waxaan ogahay Maxamed Nuur Dudli oo ah nin waaye ugaaskii tolkan ee ilmahaas oo dayacan ee ninkaan xabsi galay ilmahaas hayey 5 sano hayey ee sharaf iyo karaamo leh, habeen walba wuxuu ku caynayaa asaga iyo ahalkiisii iyo wuxuu ku caynayaa meel walba. Waxaan u adkaysan waayey ilmihii asagu ou dhalay oo YouTube ka soo dhigo oo habeen walba leeyahay jahaname Allah idinku rido ee Allah idinkiisa hormariyo. Walaalayaalo, waxaasaan kala hadal maagay oon dheh maagay, walaalow, waxaas adigana wax ku tari maayaan, anag ummadagana wax u tari maayaan, walaalow, waxaas ka dhaaf. Nacaybkaasuu ii qaaday, wuxuuna bilaabay inuu dacaayaad oo fudiyo ninkaa nabadoonka ah oo nabadoonkiisa ahla bal wuxuu waxba suma yihiin. Waxaan ballan qaadayaa walaalkay hadduu amarada u hoggaansamo hana ee carruurtii wiilkiisa waa nin sharaf leh, derisaan nahay, kuma haysto, waa qalbi fiican yahay, aabbihiisau rabaa. Waxaan maalin dhaweed oo laba jeer aan la hadlay, annagu lama hadlin, laba jeer la hadlay. Walaalow gacali, ilmahaaga wax kuu dhaama heli maydo, adaa dhalay. Laba jeer inaad soo erido gabadhaadina hadda ka hor aad eriday, walaalow, sharaf kuuma aha, sharaf kuuma aha. Anugu waxaan ballan qaadayaa inaan afaarahaaga soo gelin, kuna caafiyo wixii aad hawaay adiga iga sheegtay, laakiin mid aanay yeelaynin inta aad Maxamed ninkii 5ta sano ilmaha soo badbaadiyey oo gaalada ka soo badbaadiyey iyo hooyadii aan warba u hayn waxaas ee ilmaheedii guriga loogu keenay aad ku aflagaadayheen meesha waa YouTube, in adeero sharaf kuuma aha. Nimankaas ina Maxamed Nuur Duduble ammaansi oo sharaf oo cafi oo ilmahaagu soo xanaaneeyey oo intaa soo qurxiyey. Hooyada ilmaha dhashay xaq bay u leedahay, ilmay ilmuhu ka cabaadaya oo laga qaatay u leeyahay. Yaa qaatay? Hooyadooda qaadatay ama cilmi aadiyay magaala qaadatay? Waa maya, shalaba isagaa haystay. Ninkaa walaalkaa, walaalayaal, waxaan ka rabaa dadka qolkan ku jiraahu ha u sacabtumina ee u sheega xuquuqa uu leeyahay. Midda kale, walaalkay waxaan rabaa inuu mid ogaado, ilmaha marka uu dhibaatada u geysanayay gurigiisay ku jireen, qof derisa uma imaan, Xaawo Cabdisixir uma imaan. Dowladda waxa u keentay sharciga waddankaasaa qabtay. Wallaahi oo bilaahi inaana derisla qaba gabadha sacadow sheega iyo ninka la yidhaha Maxamed Nuur Duduble iyo gabadhan kale oo halkan joogta, qofna ma dulmin, naftiisuu dulmiyey. Wixiina isaga haddee ku arkaa. Walaalow, iska dhaaf dadka aad dulminayso, iska dhaaf, Ilaahay u toobadkeen, sharcigaagii waa lagula raadiyo. Anuu laga bilaaba maanta halkaasaan awalba gabadhi markaan aasaan ka haray, haddana sii wadwadi maa. Walaalkay raalliyaan ka ahay, wuxuu ii sheegtana codkiisa hawaaye kama rab inuu siiyo, aniguna ma aan caayin. Afkayga hadday wax ka soo baxeen hal midaan idhi waan ka raali gelinayaa. Waxay ahayd arrinta aan idhi Oon kaa raali gelinaya caraan iga keentay markii aad soo wacday ee aad tiri gabadhaydii maxay u dhimatay. Waxaan ku iri gacantaadaad ku dishay gabadhaadii. Sababtaan ku irina waa kuu sheegaa. Gabadhaadii YouTube-ka iyo habeen walba aad soo gelinaysay ood ku caynaysay, ya aad ku caynaysay, iyo gabadha kula dhalatay oo Soomaaliya kasoo wicay dhahayda gaalaad noqotay dhahayda, gabadhaadi labadaasay u dhimataan ay u dhimatay, wax kale uma dhiman. Intaas waay walaalow macaani, waana aan aaminsanahay haddaad ku xumaatana raalli ahaaw. Hana Abuukar, waxaan ballan qaadayaa hawsha aad wado aslaax. Aniga wax walba iigu weyn wiilkaas iyo aabihiis oo biyooba iga weyn, laakiin ninkan waxaa u muuqda sharci bisa u muuqda sharci. Walaalow, sharcigaaga Ilaahay baa ku siinaya, sharcigaaga Allah ku siinaya. Hadda ka horna waxaad aad shir la gashay ilmahaada abtiyaashood ayaa shir la gashay. Waxaadna shuruud aga dhigtay wiilka inaad cafido, inuu TV-ga ka tago oo uu yidhaahdo aabe waa waxau ahaayey dacwadii waa ka laabtay, beenaa la ii sheegay, waa la dulmiyey, waxbaa la ii sheegay. Arrinkaas waxaa ku kala tagteen ilma Cabdisixir oo isku dayeen inay waxaa ku raali geliyaan ayaa wiilkaay ka dalbatay iyo gabadhaadi intay noolaayeen, mana suuro gelin. Hadda gabadhii way baxday, wiilkaadiyaa kuu haray, weli shuruudiyaad ku xiraya weli ya Shuruudaa weli ku xiraya.
Fiiri. Ina adeer, fiiri.
Waxaan rabaa
Hana, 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 hana.
Bilaa shuruud inuu waxuu ahaay u aqbalaa ka rabaa. Anigu waa taan aan jeclaan lahaa. Hadduu diidana waa asagaa walaalkay, asagaa xaq u leh. Anigu waxaan kuu sheegayaa laga bilaabo caawa walaalkay wuu baabkaaga jiili aadmaayo. Haddii Alla idmo, waxaan isku dayayaa insha Allahu wixii oo walaaltinimo ah inaan ku xiriiriyo. Nin ahla aan nahay, nin qaraabaha aan nahay. Gabadhaas hadday ku guulaysato aslaaxaas, waxaan ballan qaadayaa 100% inaanan ku xadgudbin, inaan ku sharfo, inaan ku karaameeyo, inaan wixii aan gacan kaa geysan kara aan kaa geysto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalaha meesha jooga, walaalayaal, weligeyna ma dulbi, haddana dulbi maayo. Maxamed walaalow, raalliga ah haddaad dareentay inta adigu aad geysatay iyo inta laguu geystay, anigu waxaan aaminsan inta aad geystay inay badan tahay. Haki iyo masaadax insha Allahu hadalka badina. Asalaamu calaykum.